Waryaalahan asxaabtaydaan jeclaa, Shaahi Shaam maanta xaguu joogaa? Al waaba joog cajiib. Maanta sheekadu Shaahi Shaam way ka weyntee. Shaahi Kafee Laas Geel iyo munaasabadda ay tiimey ayaynu maanta ku dabaaldegi doonaa. Ma dabaaldegi doonaa, balse waxa aynu u qaban doonaa bulsho weynteena oo ay ugu talagashay Cafe Laasgeel in aynu qabanno tartankii ugu weynaa abid ee Hargeysa laga qabto, in aan idiin soo daadihina maanta. Talo tartankaasi waa tartan nooceeyaad u malaynaysaa? Tartankaas waxa weeyaan waa 10 hadiyadood ayaa lagu guulaysanaya. Oo talo sidee loogu guulaysanaya? Haaye, qaabka loogu guulaysanaya qaab kale maaha. Waxa aanu soo ururin doonaa dhammaan shacabweynaha Hargeysa intii aanu ka soo ururin karayno. Sidoo kale waxa ay maaragtay ku tartami doonaan inay qaataan 10 waraaqadood oo ku qarsoon isla Cafe Laasgeel xaggeeda sare. Tartankaasaa la geli doonaa, waan idiin bilaabi doonaa. Qof kastaana calafkiisa iyo nasiibkiisa ayuu cuni doonaa. Waa ila garateen maan filayaa. Cafe Laasgeel ayaa inoogu tala gashay munaasabadda 18-ka May in ay tartanka quruxda badan inoo qabato. Soo waxaa garateen maa? Tartanku wuxuu u dhacayaa sida tan. Halkan waxaa ii yaalla 10 hadiyadood. Hadiyadaha wax kastaa ku dhex jira, lacagaa ku dhex jira, calamadii baa ku dhex jira, cashooyin baa ku dhex jira. Maydaan doonaya iga ciidaan oo kafeteriyadana ka ciidaan? Haddaba taas waxay ku imanaysaa, tartanku wuxuu ku dhacayaa sida tan. Xagga sare ee kafeteriyada Laasgeel waxaan ku qariyey 10 xaashiyood oo 10-kan hadiyadood kararatoon idiin muuqda lambaradoodii. Lambar kasta, kartoon kasta halkan yaalla lambar buu leeyahy. Lambar 7 warqadiisa xagga sare saaranta. Maxaa la isku dhaafay haddaba? See loo helayaa? Waxaan idiin tirin doonaa tiro saddexa: kow, laba, saddex oo kale. Waa tusaale oo qaar baa taayiradu diyaariyiin be, waa barshaytaanka iska naara. Tiro saddexaan tirin doonaa: kow, laba, saddex. Haddaan idhaahdo, amba carar, amba lugee, amba guurguuro, xagga sare kuu yaalla xaashidaadii. Haddaad soo hesho xaashida koowaad oo laba soo hesho oo saddex soo hesho oo afar soo hesho, waa adigii nasiibka. Mar kastoo xaashidaad soo hesho, hadiyad baad heshay wey micnaheedu. Isla garanay? One, two, three. Samo kuwar, samo kuwar, samo kuwar, samo kuwar, sareeya calanka suran bilay dhulkiisa, samo kuwariyo iyo bogaadi sugan. Qof kasta oo warqad helo gacanta taag. Waayo, waan tirinaynaa: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. Haddaba waxaan ka bilaabayaa namber 1. Yaa sita lamber 1? Inantaa sidatay, kaalay. Lamber 1 bay sidataa. Magacaaga igu celi.
Farax Maxamed Axmed.
Farxay, maasha Allah, waxaad ku qurux badan tahay oo ku jaanay qaaranta calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadda ay tiimeyga diyaar maanta? Tartankan markii la ordayey, ma dadkii orday baad ku jirtay, ma kuwii gurgurtaad ku jirtay, mise kuwii boodbooday?
Waan iska socday, markaan ayar iska socday, cabaar la daydayay baan aakhiritaanka iska helay.
Cajiib, adoo iska
Anoo ayar iska socday baan helay.
Maxaa kuugu qosol badnaa tartanka ay Laasgeel u qabatay dhalinyarada shacabka reer Somaliland?
Kamarada lala daba socday.
Dadkii yaacayay ee kamarada la socday. Okay, adoo ayar baad iska socotay?
Ayar baan iska socday.
Un yar socdaa, nabadgale. Waa sax. Hadda waxaan ku eegayaa hadiyadaadan waxay tahay. Waayahay, qofka koowaad baynu eegaynaa hadiyaddiisa. Maasha Allah, calankii Cawaale, maasha Allah. Lacagtiina wataa, lacagtiina wataa, maasha. Waay, calanka Somaliland maad ku iibsataa. Maxaa kale ugu jira? Calankii gacana iyo cadarkii. Maasha Allah, guulaystaha koowaad saasuu inaga baxay. Hambaliyaa kuleeyahay walaalo. Ay tiimayga kelmaddaada maxaad u reebaysaa?
Ay timi waxaan leeyahay dhalinyaroy, isku soo baxa, dabaaldega.
Aad baad mahadsantahay. Waaye, lambarka labaad baan u baahanahay. Ii kale. Okay, Waa nin iga dheerba. Waaye, lambar 2 buu sitaa, lambar 2 baynu eegaynaa. Innagoo waqtigu salaadu ina hayo waan yar dedejinaynaa.
Calankii baa ku jira horta ugu horreeya.
Heesta qaranka lagaa rabaa mid ka mid Ah.
Heesta qaranka.
Isku furo maadaama calanka kusoo baxay. Aamusa, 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 aamusa.
Xuskamayda waan caashaqnaa caawa oo kala e.
Sidee?
Qof waliba siduu yahay caruus haysu cadareeyo.
Cadarkiina mee sacdareeya.
Soo baxa cirool iyo caruur calanka soo qaata.
Maasha Allah, waree cod baa kugu dhan. Lacagtiina waa tan calankaad ku iibsanaysaa, laakiin dee ilaa waa 18 May beriye. Aad baad umahadsantahay. Waa kuwa ninkaas nintaas ku guulaystay, lacagtiisa wixiisa ku haystaa. Waad iga ciiday orod. Aa gacantaas way ku jirtaa dee, kala bax. Waay, qofka saddexaad, lambar 3 kaalay. Aynu eegna lambarka saddexaad. Magacaaga?
Maruu Cumar Aadan.
Marwo Cumar Aadan baynu eegaynaa nasiibkeeda. Bismillah, maxaa soo baxaya? Lambarka saddexaad waa kan. Ciideedu way naga haysaa. Waxaan ku weydiinayaa su'aal. Tartanka waad ku jirtay.
Haa.
Inan dhallinyaradaad.
Sax.
Waxaasoo ragoo xoog waaweyn baa kula ordaayey, meeshu way dheereed. Maxaa kugu qosol badnaa?
Wallaahi dibasha ma gaari waayo warwarka horeysay.
Meeshaad gaari weyday?
Haa.
Marna ma ku sigatay inaad kufto?
May.
Alxamdulilah. Soo ma bad qabtid?
Haa.
Hambaliyaan ku leeyahay. Waaye, guulaystaha afraad waaye. Bismillaah, walaalkii soo dhow.
Ku dhawey saaxib.
Maxaad filanaysaa inuu inaga soo baxo?
Wallaahi nasiib fiican oo doona.
Ma lacag bay doonaysaa mise casho mise maxaad rajaynaysaa?
Ruuxii aan soo helno nasiib baa ku qanacsan.
Nasiibkaaga waad qanacsan. Waxaa ku jira hadiidahan, waxay inagu jira la iskale nagu talgashay tigid lagu siinayo cashaa adiga iyo qoftaada. Dee jacaylkaaga inay ku jirto, jacayl ma leedahay?
Al dabcan dabcan.
Dee haddaa habeenkaa shidaalkun baad qabtaa.
Shidaalkuma qaba, shidaalkana waa meel buu ku tiirsan.
Shidaalku meel ugu tiirsan yahay. Waay, warkaa ku dhan. Waaye, aynu furno dee calankiiba. Waxaan ku yidhi marna baan ka maqnay maadaama munaasabadda ay tiimay beri ay tahay. Cafe Laasgeel waxay ku tirshay dhallinyaradeeda in calanka free ay ku siiso. Sidoo kale waad ka haysaa qabaxdii, waa taas. Maxaa ku hadhay talow? Labadiiba iyaguna ku hadhay. Aad baad mahadsan tahay. Ay saaxib, hambalyo. Waayahay, guulaystaha shanaad, guulaystaha shanaad ii kaale, guulaystaha shanaad ii soo dhow. Waxaad ka mid ahayd raggii ugu horeeyey ee tartanka ka soo qayb gala.
Aaba ugu horreeyey baa qof helaba.
Tartanka intii aan ku guda jirnay maxaa kugu la yaab badnaa la yaabtay?
Waxaa igu la yaab badnaa maanta o dhan orday, haddana wixii saacad baan raadinayay.
Maanta dhan waad orday, saacaddeeda raadis.
Haddana markii May.
Marna ma ku sigatay inaad kufto? Waaye, beri ay tiimay maadaamay tahay, calankaagii mey?
Calankii ugu diyaarsan.
Gurigu ku yaala.
Isagoo cadaraysan, haa.
Isagoo cadaraysan.
Aad iyo aad.
Beri markaa waa halkaad ka soo xaadiraysa insha Allah.
Haa, bartana joogaan.
Waaye, maxaad filanaysaa nasiibkaaga?
Wixii Ilaahayna siiyaba.
Wixii Ilaahay ku siiyaba.
Aad iyo aad.
Waaye, bal haddii tigid cashaa kuu soo baxo adiga iyo jacaylkaagu.
Aniga midhoodan casho tigna.
Shidaalkana misoo soo lugeysinba?
Meesha shidaalka miyaa qabaa?
War maahay, ma meel lugtan leen iska lugeysin, iska soo meen iska lugeysin. Waay. Op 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 op, ware ninkan laki buu leeyahay, maasha Allah, ha loo saabiyo. Lacagna uu ku guulaystay tigidkii. Waa qofkii koowaad ee tigid maaragtay cashaa ku guulaysta. Waa casho, waana laba qof, waa isaga iyo jacaylkaaga. Maxaad leedahay?
Way noo caawa.
Way noo caawa.
Amba habeen.
Waa sax weeye, waa sax weeye. Aad baad mahadsan tahay. Calankaagii intaad inuu ku jirtaa ku saxeexo si aad Laasgeel markaad u tagto ee loo gartay inaad maaragtay waynu saxiixayna cashadiisa waad ka qabsatay. Tawakal. Cafe Laasgeel maxaad u reebaysaa maadaama aad u casho doonanayso?
Aad iyo aad waad mahadsantahay.
Miiskiisa, miiskiina isi diyaariya ku dhigay.
Miiskana iisi diyaariyo iisi macaan.
Oo VIP ka dhiga.
VIP ka dhiga.
Ila xaajida socotee.
Aad iyo aad.
Tawakal waay, 18 happy 18 bay saar. Ay saar, hambaliya kuley saar, adaa mudan saar. Waayahay, ninkaasina waa guulaystay lixaad. Aan u saxeexo. Waayahay, waan u saxeexnay. Qado wanaagsan baa kuley saar.
Aad baad mahadsan.
Calankaagina waa kuu diyaar baan filaya.
Aad baad mahadsantahay. Happy 18 May.
Happy 18 May dhammaantiin.
Dhammaantiin.
Hablaha guulaystayaashu aad buu ugu yaraayeen. Waxaa halkaa iiga muuqata raggaa xooga oo inay garbiyeen. War hablaha maxaa u disheen? Hablaha soo ilaalin jirnay. Way idi dileen. Waa la idiga jiray, waa la idi aaraya. Waay, Cafe Laasgeel ma ka cuntaa wax?
Haa.
Macaamiisha ma ka mid tahay?
Haa.
Maxaad filanaysaa?
Dee yani hadiyad wanaagsan.
Hadiyad wanaagsan.
Haa.
Intii tartanka lagu jiray maxaa kuugu la yaab badnaa?
Waxa iigu la yaab badnaa dee odaygana gidaarada hoostiisa wax ku beeray.
Ninkaasaa kaa qosliyey. Waay, insha Allah waxaan kuu rajaynaya nasiib wanaagsan. Aan kuu furo. Adigu lacag iyo dee waad ka haysaaba tigid. Tigidka aynu eegno. Barwaaqo qaday ka haysaa, maasha Allah. Waa qada laba qof oo freeya. Qadada qof, labada qof ee freega 20-ka May bay kaa dhacaysaa tigidkani. 20-ka May bay Cafe Laasgeel kaa dhacaysaa. Bal aan su'aal ku weydiiye, qofka kale yuu noqon karayaa?
Maamaday.
Maamada macaan, maasha Allah. Waxaan leeyahay maamada Allah ku barakay, anigana hooyada Allah u naxariisiyo, dhammaan inta muslimiinta hooyadood ka dhimatay. Waayey, hambaliyaa ku leeyahay. Adiga si gaaraan kugu saxiixay maadaamaad hooyadaa tidhi.
Hambalyan kule walaalo. Happy 18, happy 18 May.
Happy 18 May.
Lambar 8 baynu baahnay, lambar 8. Waad hortaagantayba. Magaca?
Filsan bale.
Maxaa kugu layaab badnayd barnaamijkan tartankiisa?
Baa dilay.
Yaa ku dilay?
Wallaahi bilaahi.
Waa lagaaga jiray isha ku joogay.
Albaabka markii la gelay buu horta nin xiimaysa ay tuuray.
Maad arkaynba?
Aa, laakiin nasiibkayga haddana qofkii ugu horreelay baan
Waa ku raali gelina walaal, 100% raalli hoo ku leeyahay. Waayahay, tartanka intii la socday maxaa kaloo kugu qosol badnaa?
Wallaahi hablan hortaan wax la raadinayay.
Waaye.
Dareenkayguna markii hore halkan taagnaa. Waa ka niyad jabay. Moogta dadkiisu si daba yaacaya marka arkay.
Waaye, ma orday, maad ku culaysay, maad orday, maad gurguuratay?
Hortii intii halka sii socday waan luudayay.
Waad sii luudaysayba?
Laakiin
Maasha Allah. Waaye, haddaba waan furaynaa hadiyadaada. Waayahay, waxaad ku guulaysatay lacagta ii qabo. Asxaabtaada waxaad ka siinaysaa aday ku taalla, calankii wuu kugu jiraa. Waayahay, free waxaynu haynaa casho labaad baynu haynaa. Qof kalaa kugula jiray talo, waayo qofka yaad ka dhigeli?
Qofka horta qofkii calaf laa cunay moogta.
Waayey.
Laakiin aabbahay baan ka dhigi lahaa.
Aabbaha macaan. Aabba halkaas ku salaaminaa, inantaada cashiga ku soo qaaday. Hambali adiga iyo inantaadaba. Wala happy 18 May. Aan ku saxeexo. Isoo dhow. Waari waran.
Waa wacana.
War soo fiicin.
Aad iyo aad.
Waxaad ka mid ahayd raggii aadka maaragtay tartanka u macaaneynayey, runtii uguna orodka dheeraa.
Uguna orodka dheer ahaa.
No, markaad yarid ma sports baad ahayd, aad baad u ordaysay?
Kubadda aad baan u ciyaari jiray.
Maasha Allah, de waan kaa darmay gagagagag ilaa xagga sare. Kefil Iskil waxay ugu talagashay munaasabadda farxadda iyo ciidda ay happy 18 May. Laba ciidood baynu haysanaa, 18-ka May iyo ciiddii Carafayn muslimka kala simanay. Marka waan kuu furayaa, bal waxa kaaga soo bixinaya insha Allah. Maasha Allah, horta wuu ka hayaa, horta cashu ka hayaa. Waxaynu finally ugu dambayn soo gaadhnay guntii gabagabadii barnaamijkeena amba tartankeena quruxda badan ee ay ugu talagashay Cafe La Scale in shacabka reer Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, ay munaasabadda ay tiimiga ku dabaaldegaan tartankan quruxda badan leh. Waxaanan filayaa tartankii ugu weynaa ee Hargeysa ka dhaca ee munaasabadda ay tiimiga lagu talago inay Cafe La Scale ay qabatay. Dawaabu yahaybe, cashooyin baa lagu guulaystay, lacago kala duwan baa lagu guulaystay, calamaanbaa sidoo kale lagu guulaystay. Haddaba war badan kama gaadhee, nin dhallinyaraa garabkayga taagan, guulaystayaashana ka mid ah, waana guulaystaha u dambeeya. Soo dhow.
Wandhowe.
Magacaaga?
Sidiis waa
Sideyso, hadda ka horna waynu is aragnay. Waxaad ii sheegtay inaad meherad leedahay, calamada iibiso, nin ganacsadaa tahay. Meheradda madiga iskale?
Waa nin baa noo shaqeeya.
Nin baad u shaqaysaa, maasha Allah. Maalinkii mise lacagaad ka samaysaa?
80,000.
80,000. Haddii caawa hadiyadaada 80,000 aynu ka dhex helno, ma iska soo xidhaysaa meheraddii?
Haa. Ma inta kale raacaysa.
Waad sii shaqaysanaysaa? Wallahi adkaatay. Haddii cashaga ka soo baxdo, iyaad raaci laydo cashada gelin ma qadaba ka soo baxdo, yaa ku raaci lahaa?
Aabbahay soo kaxay.
Maasha Allah, aabaha, aabihii buu gaxaysanaya Sudays yare. Sudaysow, maxaa kuugu qosol badnaa intii tartanka ku jirin la yaacayay?
Markaan siisiibeen gaadhaan waayaba la iskari.
Waa adigii ninkaas, waa ninka keliya maaragtay la isgelmeelay ka xigtay waayey markii la yaacay. Waaye, waynu furaynaa, waxaa ka soo baxaynu eegaynaa. Yahay Sudaysi, waanu furay. Sudaysi, horta waad ka haysaa kolley lacag nool baad ka haysaa maanta.
Waay.
Meheradda odigii yidhi ma xidhaye, waan sii shaqaysanaya aniga, waan ka qabsanaya lacagta.
Haa.
Soo maha?
Haa.
Habaliya kuley saa lacagtii horta waad haystaa, calankii cawaalana calamadeedii iibinaysa mid ku dar mise kan iibinaysa waa hadiyaday?
Way waan haysanaya.
Kan waad haysanaysaa?
Cadar baan ku
Waayahay, casho laba qofaa kuu soo baxday, adiga iyo aabbaad igu tiri ku haya, soo ma? Aan idiin saxeexo si aad ka filayska ula tagtaan. Hambaliyana waa ku leeyahay. Waryaadhahayd, qaybtii u dambeysay barnaamijkeenaynu maraynaa. Inan yar oo qurux badan, maasha Allah, ayaa la ii sheegay inay Cafe Lascale gudihiisa ay ku sugantay, sidoo kalena ay maanta dhalashadeedii tahay. Horta iyada waxaan halkan ka leeyahay hambal yaabti, dhalasho wanaagsan. Munaasabadda ay tiimeyna dhalashadaada way kusoo beegantay. Waxaan siin doonaa oo Cafe Lascale ay u garatay munaasabadda, laba munaasabadood bay leedahay, munaasabadda dhalashadeeda iyo munaasabadda 18-ka May. Waxa aynu siin doonaa oo Cafe Lascale siin doontaa calankeena Jamhuuriyadda Somaliland ee ina marsha. Muuqaalka kadibna muuqaalkeenu sidaasuu inugu xidhi doono. Ina marsha. Abti, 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 dhalasho wanaagsan abti, dhalasho wanaagsan abti.
Dhalasho lamida.
Magacaa?
Zaynab.
Sinibey, maanta laba dhalasho, laba munaasabadoo qurux badan baa kugu soo beegmay. 18-ka May diyaar ma tahay? Calankaagi ma haysataa?
Haa.
Calankan quruxda badanne Cafe Lasgel baa kuugu talagashay inay ku siiso dhalashadaada iyo sidoo kale munaasabadda 18-ka May. Ma ku faraxsan tahay?
Haa.
Maasha Allah. Mise jir baa tahay, Sinibey?
8 jir.
Way hal mar heestii baynu qaadaynaa. Sana xilwa ya jamiil, sana xilwa ya jamiil. Abti, waynu afuufi doonaa. Sidoo kale cashadana de miyaan ma idla cunaa, ma idla soo fadhiistaan?
Haa.
Ma ii haysaa bosishigayga?
Haa.
Fariid baa tahay. Hadda way afuufaynaa, mar baynu wada afuufaynaa.
Thank you, Zainab. Thank you. Thank you, Zainab.